Hani, hay adeer, maanta maxaa soo kordho oo problem? Ii sheeg, iga sheekay. Waayahan aniga xaggaa mashquul kumiyi, informationkaaga lama socdo. Waxa dhacay iga dabagey. Maxaa dhacay?
Sidii ay dhibaatada igu dhacday ilmahayga u maqnaayeen, soo ilmahayga uma maqna leema xirin, haddana mar kale in la xiro lama rabo.
Codkaaga maxaa ku dhacay horta? Gabadha codkeeda maxaa uga dhacay? Telefoon gacanta ka qaad.
May taleefonka gacanta ku haysaa, kaamiraduna si fiican iskugu aadahanaya baa.
Ha, telefoon gacanta ka qaad, hadal meesha oo mikrofoonka hadaa ka qabato oo noqona codkaaga. Ii sheeg maxaa dhacay?
Dhibaato ma ii haysanin miyaa markii hore ani?
Way ku haysatay, hadda maxaa soo kordhay?
Intii ay haysato in kale lagu sii daro, xiritaan lagu sii daro, maxaa la dhahaya, haddana mar kale in la xiro la rabo, ciyaalkaygana waa u baahanahay inaan soo ceshto.
Ciyaalka ha noo dambeeya, adiga see lagu seefgaray karaa? Adiga see lagu seefgaray karaa?
Ciyaalkayga khalaas miyaa? Qadka may ka baxeen? Rajo male miyaa?
Ilmaha ha noo dambeeya horta. Adiga hadda ilmihii horta salka aa meel dhigtida, adiga see lagu seefgaray karaa? Ii sheeg.
Kor isku qaad hani, laguma jeedo kaamarada, isku aadi, hoosaa aadi.
Hani, ilmaha waa ka wada hadlaynaa. Adiga shaksiyan, hani, see lagu seefgaray karaa?
Aniga hadaa hadda iga bixisiin maaragtin oo lacagta looyarka iga bixiya iyo lacagta guriga hadda rentiga layga rabo iyo gaariga, maxaa la dhahayay, haddii layga bixiyo intaas, haddii layga bixiyo looyar aan qabsanaya, ilmahaygina Maxamed waa kula dagaalamaa, sharciyan aan kula dagaalamaa, waana kasoo ceshanaa. Naagta Roodo la dhaho la jirto looyarada iga tegaysana aad la hadashiin iga celisiin.
Horta codkaaga fasiix ma telefoon ka qaad gacanta ama wax ka bedel. Codkaaga fasiix ma aha. Headphone doo ku jira ka bixi headphone.
Daahiro, anaka dhana daadi, labadiina wada sheekaysta noo, saasay ku fiican tahay.
Waxaa laguu daadinaa way ugu tala gashay hani, ma rabta inay ka soo baxdo, inay madaxeeda kor u qaadee. Soy soy.
Xumaadiga jooga, xumaatada lay xumeynayo hala arko.
Soo dhib badana wali, soo dhib badana wallahi, soo in masiibata soo dadka xa u daadihe, waa iska sheekaysanaynay.
Haye, ku soco.
Ilaahow soo sooyiya. Xagga bash, xagga fataq, xagga bash, xagga fataq, xagga bash, xagga fataq.
Looyarka ah iyo lacagta baabuurka iyo lacagta guriga intaas iga bixi. Gaarigana waa ku ordaa, looyarkana waa qabsanaa, maxaa la dhahay, gurigana waa deganaana, waa u hayaa ciyaalka. Marka sida ciyaalkayga uga soo ceshan lahaa aan kula dagaalamaa. Haddaa adinka ilmahayga inay qadka mar walba ka baxaan aniga ma rabi, inay ilmahayga helaan rabaa, aan soo ceshto sharciyan, aan la dagaalo. Haddii Roodo naagta la dhahayo oo looyarkii hore Sam u tagtay oo iga fasaxday oo looyarkii kale hadda iga gashay, maxaa la dhahay, in naagtaana lala hadlo, la dhaho haddaada si waan waana dadkan loo dhex joogin, walaalo ka leexo, ka fariiso, iska daa gabadhan looyarkii qabsataba ha u tegini. Ma fahmino yaa? Marka intaasaan rabaa. Sharcigana xaqdaraa layga galay, maarata, xaqdaraa laygu xiray, xaqdaraa ilmihii layga oo iiga qaatay, reerkayga anoo dhaqanayo jecel ii imaa waaye, ilmihiina wuu iiga qaatay. Waa fahamta soo maaha? Asagaana diidan inaan reer ahaano oo idhahooyo waa nacay, isagaa dhahooyo, asagaana ilmahaygina iga qaatay. Ilmahayga anaa keligay soo koriyey, wiilkayga anaa keligay soo koriyey, tarbi iyo adduun iyo wax kasto anaa u sameynaayo. Asagoo caafimaadi karo oo caafimaadi lahaa, stresska iyo jaceylka asaga jecel aan ka fikerayo u caafimaadi waaye. Gabdhahayga keligay aani dhalay oo isbitaal keligay aan ku dhalay oo ii imaan waaye, kaali u diidanaa, uu baxay, uu aroos iska soo galay, uu soo laabtay, yaa uu maanta iga haystaa, ana aragtidooda uu ii diidan yahay, anoo waxaa u dhimay Ilaahay abuurana lahayn. Waa fahamta soo maaha? Afarteyda gabdhood iyo wiilkayga xaqdaroo ku qaaday Maxamed, anigana anoo jecel oo indhaca nafsi jecel oo iga galay. Waa fahamta soo maaha? Yaa waxaan rabaa inuu ciyaalkayga aan ka soo ceshto sharciyan, aan la dagaalamo oon ka soo ceshto ciyaalkayga sharci soo maaha? Roodo sharci ay burburinayso ayadaaba Ilaahay qaban doonaaba. Intay maskiin ku foogan tahay ee maskiin mashquul ku tahay, sharciga ayaduu qaban doonaa, wuuna xiri doonaa insha Allah, sidii Ilaahay aan uga bartay. Ma fahmino?
Ilaahay sida uma arkino, cadaaladiisa way la kulmi doontaa. Aniga ma xabaarayo, waxna ma dhahayo, mana caynayo. Marka cadaaladda Ilaahay aa sugayso ayadana, fahanti? Yaa aniga sharcigana Maxamed kula dagaala. Haddii aan Soomaalinimo noo dhexgeli weyseen, ilmahaygana iiga soo qaadi weyseen, si sharciyana Maxamed kula dagaalamaa. Ee shaqadii ila iga fadhiisay, Rooda iga fadhiisisay, ee xiritaanka ee no contact order Muuse aqoonine, ee no contact order oo ku gooso dhacday, yaa ee maxaa la dhahay, iyo xiritaankii lee xiray, waxaasoo dhan waxaan rabaa in la caawiyo oon dagaalamo. Saasaan u baahana.
Hadda lacagta nagala raba caawa meeqa waay?
Gaariga waa isla ogeen maho ani adi.
Gaarigan iga dhaafa, lacagta nagala raba meeqa waa noloshaada aad dhehaysid?
Lacag 10,000 oo lawyer u geeyo iyo 10,000 oo lawyer u geeyo iyo 6,000 oo biilasha aan iskaga bixiyo. Fiiri, maxaa la dhahayay, 6,000 maxaa waaye? Ilaa January waa maxkamadeeda, bisha January waaye, oo kayska intuu ka dhammaanayo, guriga ijaarkiisa iyo bil bil baabuurka inaan iskaga bixiyo iyo maxaa la dhahayay iyo maxaa la dhahayay iyo korontada iyo gaaska guriga. Adi biilashayda waaye. Haddaan kuu xisaabiyana hal halaan kuuga xisaabinaa.
Okay, sheegaan kuu hayaa marka.
15,000 waaye.
Aniga adiga aan heshiino marka.
Haye.
16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Adigana laba arrin naga aqbale oo noloshaada lagu hagaajinayo. Waxaan kuu process garaynaynaa, anaa ka shaqaynaya 2, 3 days, 4 days, qof kugu qoran oo adiga kaa warqabta yaa lagu samaynayaa.
Aniga waa isku filana, laakiin maxaa waaye wax layga warqabaayan qof caafimaad qabaa ah ifahansii.
Fiiri, $16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Aniga two conditions aan wataa. Kow, daawada oo stresska waa inaa qaadataa. Depression.
Haye, sug yaa, wax yar ii kaadiya, wax yar.
Depressiona ku haya.
Gaarigaa aadaa, sug, wax yar u kaadi. Ani waa ogaa nafteyda, adiga igama warramtid, Maxamedna igama warramo. Maxamed waa baaster, waa maqnuud, waa sharmuud, mana idhihi karo waa xanuunsan tahay. Anoo shan cunug intaan u dhalay keligay soo koriye, may igu dhihi karo way xanuunsan tahay. Adigana iguma dhihi kartid oo Holan joogo waa xanuunsan tahay iguma dhihi kartid. Soomaalinimo iyo walaalnimo haddaa ii caawinaysid ii caawi, iyo bini aadanimo. Ma fahanti soo maa? Ani qof xanuunsan miyii, aqligaa i qabsaday, aqligana ciduu ka qarsan yahaa ma laho. Daahir, 2 hal sano iyo baraan soomanahay, today aan kula hadlayo waa soomanahay. Ma fahmino? Xanuunkaasna subxaana watacaala asoo ii keenin qofna kama yeelayo inuu igu dhaco. Ma fahmino? Daawadiisana aan qaato. Ani xanuunka ma qabi, laakiin midaa kuu sheegaa, ma rabtaa warqad dhakhtar uu soo cadeeyey inaan caafimaad qabo? Saddex dhakhtar ay soo cadeysay, ani aan u tagay, waana hubaa caafimaadkayga. Adinkaan igu qancinaya, dowladdaana ku qancinaya. Ma fahantay? Yaa anigu waa caafimaad qabaa, just dowladda meelay igu xirtay ciyaalka inaan ku arko oo kule igu supervisor gareynayo. Maxamedaana arrintaas seeti ka dambeeyey. Ani xanuun ma qabi, habeen ma xanuunsani, maalin ma haddaan banaankaas gabdho badanaa homeless eh, wiilalaa homeless eh. Ma fahmino? Haddaan banaankaas homelesska joogo oo Daahir Calis uu ka mid noqdo, yaa rab adduunkanba waa maalmo, waana laga tagaa. Ma fahmino? Waa noqonaa, laakiin waxaan qabin ma yeelayo inaan noqdo, wallahi ma yeelayo.
Ani salaamu calaykum adeer. Adeer, annaga waxa aan ku daba joogno oon kula talinayna jacayl aan kuu qabno waa dhiiggeena yaa tahay. Waxa aan ka afood garaynayo oo aan anig kaala hadlayn adeer wax kale ma aha, lacag bannaanka iskama taataalo, laakiin waxaan wax kasta u quurin waxaa weye inaad homeless naga noqon. Waxaan rabnaa boqorad qurux badan noo ahaato. Waxaan rabnaa adeer macaan inaad guulaysato oo cadowgaada aad ka guulaysato.
Daahir,
So annaga dad waxaan nahay expert, well expert aan nahay oo familiar ah oo arrintaas familiar u ah.
dhegeyso Daahir, dhegeyso.
Waxaan rabnaa adeer macaan inaad guulaysato oo cadowgaada aad ka guulaysato oo naagaha ku cayha iyo nimanka waxa aad ka guulaysato oo nolol fiican iyo mustaqbal fiican aan kugu horseedno. Oo horta marka hore adiga aan sida annaga aan rabno ay mataqan wax kugu dhammaadaan. Maxaa ka mid ah Dadka dhan oo Soomaali depression wada haya, adiga kaligaa ma aha, daawadii wada qaataan depressionka. Waxaan rabnaa inaan gabar kuu samayno, dowladda aan ka soo diiwaangelino.
Daahir Calasow, dhegeyso.
Ha.
Xanuunka ma qabiye, ma qabi. Anaabi soo cadeeyey, dhaqaatiir u tegey, maba qabiye. Ma xanuunaan qabinaa ii qore, Daahir? Ma xanuunooba Ilaah ii keenina ii qore? Ma nin xun oo aniga i furayaad oo iga tegoo naa kaleeta iga raacay ah xanuun dartiis ah iigu qoraysaa?
Okay.
Wuxuu dhahay.
Option kale, option kale, option kale, option kale. Anaa person lacag ku siinayo, Nairobi aan ku kaxay, waa soo qoraan saaraa.
Aniga Nairobi qur-aanka inta oo Minneapolis oolin oo Nairobi aan u aadayo muxuu yahay, Daahir? Cadaalad darrada maa iga dhaaftay?
Eme waa soo cimilo bedeline, waa soo hawo bedeline, culamaa udiin waaweyn way kusoo qoraan saara, adeer macaan.
Waa soo
Ee hadda wixii aan ku dhahno adiga seen kula shaqaynaa ilaa maalintaan ku bartay ilaa hadda wixii aan ku dhaho waa diidan tahaba. Si ana u shaqeeya waa waasha anige.
Shan qofood oo maalmaha ugu maqan ay lacag lagu qaadanooyaa, SSI lagu qaadanooyaa, ISSI oo ku qaadanooyaa, oo saacado ku qaadanooyaa, cidna u shaqaynoonin, oo masaakiina oo meel fadhiyo, waxna baranoonin, oo subaxina autism center geeya, oo galabtiina kasoo habeenkiina kasoo qaada. Lacagtu ciyaalkana ku rabaa. Aniga wuxuu weji aan ka waayay Maxamed ciyaalkaas kama helayaan, Daahir. Ma fahante? Cadowga igu dhegan oo aqliga le iga fujiya. Aniga waxaanay ahayn ha iga dhiginina. Africa maanta waxaa u aada male. Aniga two things ay igu xirta dowladda: inaan psychologist aan evaluationka aan keeno, inaan meesha ciyaalka ku arkayana ay wax dhibaato ah iga sheegin. Asagaana weliba taasay sameeyey. Ani wax xanuunna ma qabin, xanuunna Ilaahay ma ii keenin. Inaan wax barto, adduunka nolol ka samaysto, oon shaqaysto, oon businessyo yeesho, oon horumar yeesho aan diyaar u ahay. Dhibaatadaana Niciimo Joker iyo Roodo aa igeliyeen, isii dhibeen tan yaa kala xisaabtamaa Niciimo Joker saas maalinteeda.
Nicimo Joker meesha ku caawin, adeer fiiri. Nicimo Joker meesha ku caawin.
Dhageyso, caawin. No, wallahi alcadiim inay caawinin, inayna $20 ay igu caawiso, $20 inaan u geeyaan rabaa saacad kastii, second kasto waan ka fekeroyaa $20-ka Nicimo Joker ay siisay inaan dukaankeeda ugu dhex geeyo.
Oo lesh aawa lacagta ay kuu aruurisay ninka arrintii ku dhex jirta aawa?
Nothing ay iga caawiso ma jiro. Maxamed Daawuud ay u aruurisa lacagta. Anigaba caawinaad weydiistay, Maxamed Daawuud ay caawisay. Aniga imay caawin Nicimo Joker. Roodana soo maaha no contact order inay shaqooyinkii security aan ka shaqaysanayay ee Minneapolis airport aan ka shaqaysanayay, waxaasoo dhan Roodaa waxay gelinaysa, iga soo saaraysa, ila wada dagaalamayay Soomaali oo dhan ninkaa iyo naagta aqliga ay leeyihiin si loo helo dartood Maxamed iyo naagtiisa. Taa xaq miyaa, Daahir Calasow? Miyay qabataa? Naciimo Joker $20 iga caawisay, i caawiyaan kaa dalbaday $20. Waxaa kaloo igu caawisay booliisaan kugu caawaa ku xir ahaa igu tiri dukaankaaga intaa kuugu imaad. $20-kaasaa qalbigeyga iyo maskaxdeyda ku jiro inaan kuu keeno. Inta kaloo ay ii geysatana maalinta qiyaama aan kaala xisaabtamo Ilaahay hortiisa. Taa bisle waa qalbigeyga, taasaa ku jirta. Waa midaas kow.
Okay, adeer.
Midda labaadaan ku sheega, Daahir, adaa mar i caawiyey, mar labaad Soomaali caawinaad ii weydiiyey, mar saddexaad haddaa i caawinaysid, yaa walaale i caawi.
Bas. Wiil.
Ma fahmino, ma fahantay? Ani depression ma qabi, suicide-na ma ihi, ma fahantay? Yaa suicide ma ciyaalkeena dhibaato uma geysanin. Waxaanoo dhan wax aqli iga dhibaato aqli liigugu geysta waaye. Walaala, aqligu waa ogtahay dhibaataduu leeyahay. Haddaa i caawinayso, walaalo Soomaaliyeedaa tahay, i caawi. Ummadaas Soomaaliyeed caawinaada ii weydii, ii caawi.
Gabadha sambuuradda laga qurxiyo, maxay ka daawanaysaan?
Ani waa dagaalo.
Gabadha sambuuradda horta ha laga qurxiyo intaan sheekaysanayno. Gabadha sambuuradda ka qurxiya, adaa fiiri sheeko haya. Inta ay daawanaysa ay gabadha sambuuradda ha laga qurxiyo. Gabadheenni weeye, caafimaad taam ah Ilaahay siinayaa, wax xaajada ay muraadkay leedahay Ilaah waa u sahlayaa.
Inaa caafimaadku baabuurkan tagaa, warqadda oo dhakhtarka ii qoray, Daari Calis oo shaashadan maanta soo saarayaaye, hal hal oo akhri. Sug, warqadda oo ani dhakhtarka ii soo qoray inaa ani psychologist evaluation soo maray oon caafimaadkaygana
Me and you iyo tiimka me and you, shaashadda qurxi saaxib, shaashadda ka qurxi gabadha. Gabadheeni weeye.
leeyahay, aqliguu leeyahay uu leeyahay way waalan tahay.
Tiimka shaashadda ka qurxiya.
No, ani ma waalan.
Xalaan raadinayna, xalaan raadinayna.
Ani ma xanuunsani, Ilaahayna markhaatiyuu ii yahay. Ilaahay subxaana watacaalaaba ii keeninba xanuunka oo caafimaad ii keena. Daar Calisow, gaarigayga xataa waa ujeedaa shilaa la geliyey. Waa ujeedaa gaarigayga inuusan u burbursan yahay, ma ujeedaa? Yaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa naagta xidigta ugu qoran tahay, xidigta Soomaaliya ugu qoran tahay aa wax igelisay. Markaa inta ka baxaay maana ogeen, inta layd aan maray xataa ma ogeen, anoo gaari ku dhacaan arkay. Waa dhibaato aqliga ii geystay, xidigta Soomaaliya dhibaatadaa ii geysatay.
Laytigan xataa ma shaqeynayo, gaariga dhan saana u burbursan yahay, mujeedaa yaa? Aqligaas waa ciyaalkayga waxaan ku waayey, aqligaas waay waxaa maxaa la dhahay jeel ku gale, ma fahmino yaa? Mar kale waxa laygu xiri rabo waa aqliga yaa? Aqliga ma laysku inkiraa, Daari Calis? Oo layskuma inkiraayo. Aqliga waa waxa liileeya, waa waalan tahay. Soomaaliya duuba dadweynaha gaarsiiya, ummadda aqliga leh ha ii gurmadaan, ha ii soo baxaan, hana ii caawiyaan. Saasaa codsanaa.
Caqligaan ku wareera, caqliga waa ku wareera, baasha meel u qaadan la'a.
Wareere, runta maa la wareere, runta maa la wareere, runaan kuu sheegoya Daahir Cali soo daa caawinaysa, runta igu caawi. Waxa u dhimanayo waa been.
Waaya adeer, hal wiil ogta Nairobi kuu kaxayna haydhe.
Fahmino. Nairobi ani Nairobi maxaa ka doonaa? Ani depression ima hayo, suicide-na ma ihi, xanuunna ma qabiye. Maxaa Nairobi ka doonaa? Dhibaato aqli ii geysataa ay haysato, been layga sheegay, gurigaygii lagu baabi'iyey, ilmahaygii lagu qaatay, laygu xiray. Anbu ku dhahooya Daahir, dhibka i haysta meesha dhaan ka dhibaataysana ma iga caawisid walaalkay? Subxaan Allah. Yaa warqadahan way badan yihiin.
Waaya. Qoftaas Soomaalida maa caawinaysa, laakiin Habar Gidir talka Hawiye diyaar ma u yihiin gabadhan in la caawiyo? Ma run bay naga tahay mise war cidlaha iska wadnaayo balaq balaq? Okay. Waayahay, qosolka diyaar baan u nahay as a community Soomaali oo dhan iyo Habar Gidir inaan caawino qosolka weeye. Haddaad u aragtaa in la caawiyo qosolka taabta. Waxaa la rabaa serious inaad tahay. Qoftaas serious weeye. Anaa bixin karaa inta maanta laygu xukumo. Laakiin Soomaali waxay gabadhan wada caawinaysaa markay Habar Gidir ay diyaar u tahay inay caawiso gabadhooda. Soomaalida oo dhanna diyaar u waay. Laakiin gabadha dhiirigelinteeda, moralkeeda, wixeedii oo dhan hoosaa u dhigteen. Ilaahay aan ka baqno. Dadka waa la dhiirigeliyaa, dadka waa la garab qabtaa, dadka adduunka wax lagu yahay waxbaa la istaraa. Xoogaa doqonnimaa idinka muuqata aanan cidda lagu aqoon jirin, ma aqaano wax idinka qaldan. Inay gabadha intaas mehanoodo maba ahaynba. 10,000 oo beel ah ku taagan intaa warqadda keeni karaa. 10,000 aa ku taagan beel ah.
Waa leexiraana in la badbaadiye waaye.
10,000 hadday bixi weyso waa la xiraa ha ku qoran warqadda. Oo beelkaas anima aqaan wuxuu yahay. Haye. Haye. Damiin miyaa beelka? Haye, sabuuradda gabadha ka qurxiya. Bal waa shaqshaqaya hadday iga yeelisay. Sabuuradda gabadha ka qurxiya. Gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo talow iyo qaraaboy, gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo. Waxay loofloofki iyo ubax ubax iyo xitaa ma u qurtaan gabadhiin. Haye. Markaas waxaa iska dhigaysiin laa ilaaha illa Allah. Waaya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Daahir. Warqadaanaan ka fujiraa geedkan si aan kuu tusiyo, sugiya. Mise waa kuu soo diraa, luuqa kuugu soo diraa?
Luuqa igu soo dar, luuqa luuqa.
Ayo waaya, ku soco.
May maqlaysaa? Soomaali ka sukoo community ka dhalata Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble indhahay kaa fiirsanayaan, ma fahamta? Marka anaa go'aan qaadaa, anaa isdabaraye. 16,000 anaa iga taqaanaaye, aan heshiino, anaa adig aan wax ku heshiino, lacagta kaa siibaaye.
Haye.
Waa u jeedaa halkaasay wada fadhiyaan Cayr iyo qabiilka ugu badan waa ugu lacagta badan Habargidir. Wax ku taageeraa ma aragta oo moral kuu dhisa xitaa. Ma hayno, runanka waa hadlaynaa, ma hayno. Hoosay wada fadhiyaan. Halkaasay wada fadhiyaan Habargidirti. Waa Sacad, waa Saleebaan, waa Saruur. Waxay dhahaya gabadha aan saan u daweyno, gabadhaynu weeye, aan wax u qabanno ma laha inay Soomaali uun kuu kacdo mooye, kuwan waxba ku tari maayo, hoosay wada fadhiyaan.
Anaa marka isxalinayo, anaa isxalinayo, anaa lacagta keenayo. Waxaan kaa rabaa laba arrinaad iga yeeli, lacagtan anaa bixinayo. Xanii baash u baahanta mugta inaan naag kuu sameeyo, xaaladaada la socota, dawada depressionkana inaan qaadato laga rabaa. Kadib aan ciyaalka u gudbi karnaa.
Adi dhakhtar maa taha, Daahir?
Ya?
Dhakhtar maa tahay?
Aan dhakhtar ma ah.
Ani dhakhtar muu taga hadda maku dhawayaa dhakhtaraa u tagay.
Adee labadaas naga yeel, warka naga dhaaf, adee hana dhibin, hana dhibin.
Xanuun aan qabin qaadaha marka.
Dawada depressionka u baahan tahay way kaa muuqtaa, depression kaa muuqdo.
Igama muuqdo. Adi maa dhahoy waa kaa muuqdaa? Soo iga muuqdaa depression baan ku leeyahay.
Ha. Uu kaa muuqdo adeer, depressiona kaa muuqdo, ama vacation aan ku dirno oo lacagtan aan kaa bixiyo mar markhaati ka ah.
No, maya, vacationka xagga noo dhig iyo caawinaada. Xanuunka maba qabiyi, maxaa iigu dhadhajinay, iigu nabi?
Haddaan depression qabin way la oyne. Haddaan depression qabin, haddaan depression qabin, dhegayso, haddaan depression qabin ta gaari kaxaysa, gaariga maxaa kaa baabuur ugu dhifane?
Yaa oynayaa?
Haddaan depression qabin maxaa keenaya?
Aniga waxay gelisay naagta xidigtaa shilka gelisay muku dhahoyo.
Waxaa la gelina iga dhaaf giliskan, waxaa iga dhaaf depression, waxaan depression waay adeer, aan ku xalino.
Ay depression. Ay Daaricaas oo xaq mataqaanid hoose iska aadaa kow dheh. Soomaalina way ku maqlowsaa meel kastay joogto. Ani depressionna ma qabi. Nin xaq ama cadaalad yaqaana matid. Ani aqliga ay qabsada, depression ima haayo. Walaale, Ilaahay dartii iiga daa depressionka. Hooyadayo baahana Xamar joogto, walaalayo masaakiina lacag iga rabo $700.
Anaa hooyo biilka hooyo anaa kaa bixinayo.
No, futadaada uraysaa u sheegay, futadaada urka badan aa u sheegay. Hooyaday markaa biilaysid ma hooyadaaya? Maxaa ma markaa hooyaday biilaysid ma forever hooyaday biilay? Ma cunugayga xanuunsan?
Anaa kaa bixinayo biilka hooyo bil walba, intaa rabto sheeg, anaa kaa dhiibayo.
No, no, way, maya, maya, maya. Ma wiilkayga caawine? Ma gabdhayga hooyo u noqone? Qof xanuunsan muxuu yahay? Adduunka xanuunaa ugu necebahay, xanuunka waalida adduunyada ugu necebahay. Mana xanuunsaniyo walaale, xanuunka miiga daynaysaa aa iga daba wado.
Fiiri, aniga kuma dhihin xanuun, waxaan ku dhahay depression aan ku haya.
Cararaa hadda dhaqaatiir ma raadiyaa? Dhaktar Nuuna mu ku cararaa? Ma weydiine dhaktar?
Yaa Ilaahay yaqaana, waa kana aniga see u caawin karaa Soomaali? See aniga gabadhaa marka u caawin karaa?
Ee ma xanuunsaniyo. Ee ani ma xanuunsaniyo, ma xanuun nabe?
Fiiri, aniga seriousan, aniga qof xanuunsan inaan ku ciyaaro ma rabo. Aniga seriousan waxaan rabaa gabadhii waa u idiin jeedaa, habarkii hoosaa wada fadhidiin gabadhe hortiinay ku dhimane.
Maba xanuun nabe.
Aniga laakiin lacagtiidan quura, anaa jeebkayga gacanta gelinaya.
Aan dhinto, waa kana xanuun ma qabi. Miigu nabe, miigu nabe, ma qabiye.
Laakiin ma rabti iyadina caawiyo. Haye,
Ee maba qabi xanuunka, miigu nabe, Daahir, miigu nabe.
fiiri, fiiri, maadaama ay problemku haysto hooyo, anaa kaa biila ceeb miya?
Ii caawi.
Intaa rabtaan kaaga diraa bisha, ceeb miya?
Ani Daahir xanuunaan qabin ha igu caawin, Ilaahay dartiisa ii caawi.
Waa kana, waa kana.
Xanuun qabin ha igu
Hadda ani problemka marka ay dhex gelinaysa Soomaali, ani marka Soomaali waa inacdeen, waa inacdeen Soomaali, ani waa inacdeen habar diiray. Macnaha buuqa ay u furaysa aniga howl aan wax oo buuqa aan maalin kasta gelinaysa, hebel caaw sidaan samee isoo qoraysaye, waa inacdeen,
Macsalaamo Soomaali. Depression ma igu caawin? Depressionkii ma qabiye. Depression ma igu caawin?
waa inacdeen qoftaani. Aniga sug, waa kana hadda boola dhiganaynaa. Gabadha waa ka qaldanta hadday tahay, ii taabta qosolka haddaan ka qaldana, haddaan ka saxanahayna ooyintii ii taabta. Ilma adeer yeelo dhib moogta maalin kasta lama qaadi karee. Waa kana, fiiri, ooyinta ii taabta haddaan ka saxana, hadday iga saxan tahana qosolka u taabta.
Maxaa bool keenaayo? Bool maxaa keenaayo? Bool maxaa keenaayo?
Bool shacabka fiiri, dareenka shacabka fiiri.
Ani depression ma qabi, yaan ku sheegayaa.
Maare lacagtiidaan ku siinayaa, fiiri, lacagtiidaan ku siinayaa, waxaygaan ku dhowya, hooyada aan kugu biilan ku dhowya caynay. Maxaan kuu sameeya adeer macaan?
Hooyaday biil maxaa u biila? Anaa biilanaya. Ani hadda dhibka le iga bixi, saasaa ku dhahooya anigana dhibka hadda
Adeer macaan, waxayga aan ku siiyo qof ku dhahayso oo ku jecel, aan gabar kuu sameeyo shaqaale ah, aan ku leeyahay fiiri si naag madax shaqaalaha lagu sameeyo oo xaaladaada qiimayso oo kula socoto.
Ani hooyo shan ciyaala dhashaan ahay, hooyo shan ciyaala dhashaan ahay, Daari Calasow. I am no depression ma qabi. Ma hooyaa dhahaysaa way xanuunsan tahay oona ehel iyo qaraabo u joogin waddankan oo ciyaalkeediina ka maqan yihiin? Daahir, see wax u jiraan? Maada human ahayn? Maada Ilaahay ka cabsanaynin? Daahir, Ilaahay ka cabsi ma jiro?
Kuu jiraa.
Haye, maanta taa ii geysanaysa Ilaahay hortiisa ma la tegaynaa mise ma la tegayno?
Waxaan kuu geysanaa oo wanaag iyo sharaf ahayn ma jirto adeer macaan.
Maalinta wanaagay sharaftaa ii geysatay waa xanuunsantaa, maxay tahay?
Waxaan ku siinayaa xoleyga, waxaan ku dhowayaa aan ku daryeelno, aan ku qurxinno, gabar aan kuu samayno, vacation aan kuu dirno.
Caawinaada ii weydiin Soomaali.
Adduunka meel laga helo waxa aan samaynaayo dhaadhaanimadeyda, adduunka meel laga helo maba jirtaba.
Fiyoba maxaa iigu nabay xanuun? Waa xanuunsanta, maxaa ii leedahay?
Waxa aniga aan samaynayo, wallaahi, oon ka sameeyo social media, adduunka meel laga sameeyo maba jirtaba. Qofkuu hambala xoolihiisa ku siinaaya, wixii aan soo shaqaysta aniga aan soo qaraabta adiga ku siinaayo, ku caawinaayo, caafimaadkaada ka shaqaynaayo, farxaddaada ka shaqaynaayo, isii caynaysid kuu dul qaadanaayo, adduunka waxaas maba ka jirta, adeer macaan.
Xanuunka ma qabiyaaye, waaye aan horta iska dhinto haddaan doono, laakiin xanuunka ma qabi. Warka ma ku galo hadda.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa xanuunka ma qabi.
Bal sug, aan soo qabtay dad tiimka aan soo qabtay, sug balorta aan isla fiirino. Aniga dadkii aabe nafta ii keenaba, aniga dadka waa ay naceen, buuqay uu furay maalin walba, hal habeen iskama baashaali karo.
Wareedhe, wasalaamu calaykum haniye inaadeer inaadeeray su'aal. Waxa waaye horta Habargidir 16 ma waayin, caawa isku wada qoraynaa. Qof walba wax la yaqaano magaciisa, qof walba oo Habargidira wax la yaqaano halkaas isku qoraa oo lacaga. Laakiin inaadeeray, run mise been? Walaalay macaane, annaga ma ku aaminayno haddaa Habargidirnahay. Sababta haddaa lagu sheega ama xanaaq ama ooy ma jirinid soo ma aha, ma ku aaminayno shaqsiyan. Waxaan u baahanahay dhibaatadaada dad kula amba bixiya oo kula ogaada oo Habargidira oo ku raaca, hadday caafimaad tahay iyo hadday jiro tahay iyo hadday carruur tahay, kula ogaada. Mana ku aaminayna haddaa Habargidirnahay. We have choice in qof walbo Habargidira oo nasabana caawa halkaas soo koraa, lacagaan isku wada qoraynaa. Daahir Calasow halkaan joogo, one of them aana nahay. Lacagta aa sheegata waa lagu baafgaraynaa, ama lawyer ha noqoto ama guri ha noqoto. Wixii qof cusleeyo tol ma cusleeyo, laakiin ina adeer inta lacag la aruuriyo in faraha inta lagugu shubo adiga bax lagu dhaho ma jiraysa dee. Serious, haddaa caafimaad qabta, annaga xaqayga qof stress qabaa uga eg tahay. Caqliyaa lay geliyey, caqliyaa lay geliyey, xeetaa caqli laisgelinayo, caqliga lagu gelinayo laftirkiisa stress. Aniba kelina stressa cunaa. Ani hadda ma waalanahay? Ani hadda aniga ma waalanahay? So qof caadiya miihi, kaniini stressaa cunaa, waayo habiyaa rabaa. Markaa shaqada ku soo waasho, gaalada iga waasho, carruurta iga waasho, hooyo keligeeda ahay, daruufo jeexjeexan, kaniini war hana duubina naclaabiinku yaal. Waxa weeye waa cunaa abaayo, waana caafimaadkayga, cudurna ima haya, laakiin stress freeya ahay. Ma qaadanaya kaniini stress free? Waa maya, soo maaha? Waayahay, qof ma noo ogosha Habargidira oo arrinkaaga wada oo qof la wadan kara ma noqone? Haddii lagu yidhaa qur-aan lagu saaraa, ma yeele? Haddii kaniini lagu guraayo, ma yeele? Hadalka caddeeniyo, haddii kalena buuqa naga daa.
Ooyinka aqliga ay ogaadeen, ay ku daba ay ku ordeen, yaa adinkana u baahan tihiin waa
Maxaa waaye caqliga? Maxaa waaye caqligaas? Caqliga magaciis?
Aqliga kan waa kan mujeedaa oo inta galo oo inta u dhaadhaco waaye, inta u dhaadhaco, ma fahantay? Oo adina u baahan tahay, u baahan yahay, adinka dhan u baahan.
Hay.
Hadda aqliga yaa lagu inkirinaya? Gabadha waa runteeda, aqliga.
Sose Galmud walaale, hadalka hadda waa lagu cadeeyey. Yaa Habargidir oo caawa lacag ogoleen?
Oo aabbo soo deestay oo ehel sugaayo oo qaraabo sugaysaa Minneapolis ku dayacan, aa cid caawinaysana lahayn, anigana ayagaa ka mid noqonaa. Waana u bari.
Hadda maxaa laga qaban karaa in adeera? Maxaa laga qaban karaa? Kuwaasba dad baa dhalay.
Laakiin bilo xuno Sweden joogto qaysho aniga ma dhihi karto tahay.
Haa, sax weye.
Hadda wax ku darsan ku dhahay.
Mudalaq.
Yaa bilo xuno Sweden joogto oo
Haye?
Safiicu kaasha habreer ee bulshada. Haniye, haniye.
saakal aqligay ku carartay, waxa dheer rooda aqligay ku carartay, waxa dheer
Nacam.
dhimanooyana waa aqliga.
Taleefonka gacanta ka qaad, haniye, taleefonka gacanta ka qaad.
Oo aniga
Taleefonka gacanta ka qaad, hani. Codkaagaa gaaban.
ayakaana ka mid noqonaya, ma fahanteen? Maxamedaa dhibaatada madaan Ilaahay baa xisaabtamaya fi dunya wal aakhira, leymana arkaayo ani aragtideeda xataa lama arko, laakiin
Haniye, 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 mi maqle?
aqliga in la igu inkiro maba ahabo aqliga in la igu inkiro.
Adi lacagta aragtidaa lagu siinaa lagu yiri, waay amarka u diide? Waay aad tolkaaga u diide?
Amar ma diidayo, laakiin waxaan ahayn laygama dhigi karo.
Maya, maba tiidaa lagu yiri. Haye, kaniinigaba diid, laakiin ma rabtaa tolkaa inaad raacdid, wixii lagugu amraa yeeshid? Haddii qur-aan lagu saaro, haddii dhakhtar lagu geeyo, ma hogaansame?
Meeqa dhakhtaraa tegey?
Annaga midaan ku geynaynaa jirto oo tolku ku geynaya kaagi of tur Waxa noloshaada dhan tuur, adig maba isgo-aamisidbo. Noloshana waa lagula fakanaa, intii laguu qaban karaa laguu qabanaa. Qof walba Habargidir lacaga qasabaa loogu qoraa caawa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, halkaasaa lasoo wada qoraa. Qof walba saddexdiisa magac iyo lacagta hadduu diraa. Laakiin ina adeer qasab ma kugu tahay annaga inta lacagta kuu gelino? Ilaah haddaa lagu ogolaanayo ubada irsaaq la-aan Allaha idhigo, qof Habargidir intuu lacag gacanta kuu gelinayso macsalaama ku dhahayn.
Daahirow, hal mar WhatsAppka iga soo wacaya. Daahir, mi maqleen? Hal mar WhatsAppka iga soo qabo.
Ogolow tolka. Haddaad diidid soo maahan ina adeer aday kuu taallaa, wax lagaa qaban karana ma jirto.
Hal mar WhatsAppka iga soo qabo.
Buuqana jooji, runta weli laguma sheegin. Caawa ogolow inaad tolkaa gacanta qabsato. Annaga waxa adiga ku dhibaayo waa 16,000 aa sheegayahay, 20,000 waa isku qoraynaa.
Soo qabtaa, inaad soo qabtaa Taasha.
Bay haddaad diidayna.
Hal mar WhatsAppka iga soo qabaan ku dhaa WhatsAppka mi maqlaysaa?
Taasha soo qabtaa. Haye. Wallahi buuqaan dhex galnay.
Aniga marka
Fiiri, buuqa iyo daraamada waa u baahannahay.
War daraama maashaa markaa la soo sugi gabar laga rabo.
Gabadhan Daahirow, horta wixii dhaca maanta anaa daawanayay. Gabadha in loo dejiyaa leedahay waa run, caqligaa lagu inkiraa, waxgelisaa lagu haayaa, waa runteed hani. Waxaa haayana waxa waaye waa sixir.
Waxa habeen hore $1,500 yaa ku siiyey?
Gabadhan way sixiran tahay.
$1,500 yaa ku siiyey?
Gabadhan waxa haya waa sixir waaye oo dadka depressionka u malaynayaan. Depression ma haya gabadhan, way sixiran tahay, furasaara u baahan tahay.
Habeen hore 1,500 yaa ku siiyey adeer? 1,500 yaa ku siiyey habeen hore?
Ee.
hayo dhibaatada waa liiga
1,500 la siiyey la soo qoray.
Daahiro iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. See tihiin? Fiican tihiin?
Haye.
Soy soya hadda ka dhawaajisa, waxaa rab inaan dhaho gabadhan nooca ay u dhaqmayso, it looks like inay sixran tahay. Sababta ay tahay, dadka depressionka qabo mana shaqaystaan long time, waa og tahay, fatigue noqdaan, way seexdaan, violence ay isku bedelaan, midna ma ahan. Gabadhan inay qaadato optionka in qur-aanka la saaro, vacation loo kaxeeyo, inay qaadato muhiim waaye. Hadday diidana waxba anaga ma qabani karno.
ani
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, awlaadeedana Ilaah ha u soo celiyo.
three times isi saaray, ani two times isi saaray.
Ma annakaa ku saarayna?
Galab
Why not? Annaka chance na sii, give us a chance.
kasta cilaajaa aadi karaa, galab kasta meel cilaaj oo intaa aadi karaa oo free ah oo lacagna liiga rabin oo iska fadhiisan.
Maya haniyey, qofka meesha markii lagu sixiro wadanka waa inuu ka tagaa oo kusoo laabtaa waay baa qur-aanka ka gelaysaa wadanka gudihiisa, no, waa inaad wadanka ka baxdaa baa.
Horteyda hore Allah adinkana isfahankiina iyo aqligiina iska suga. Macsalaamo. Ha dhihinina been, ha iga sheeginina caawinaaday diidda, ha dhihinina. Ma fahamteen? Yaa been ha iga sheegina. Anigana Ilaahay ay caawinaayo, adinkana aqligiina iska sugta iyo wixii Ilaahay caawinaad oo idinkaga soo qaada iska caawiya. Maxaa la dhahay, anigana waa iska baxay. Maxaa waaye, ma rabi naag inay igu dhegdhegto ay been iga sheegto khayrkeeyo ilmihii.
Haniyey, waxaan ku weydiinaa aqliga aa ka hadlaysa, abbaay, aan ku caawine.
Haniye, waa lagu caawinaya.
Maxaa waa aqligaa ka hadlaysa? Annakaa ku caawinayno kula dhalanay. Qof weynaa tahay, si fiican inaa u hadashid.
Aqliga
Aqligaan iyo waxaan aa ka hadlaysid, siil iyo waxaasaa ka sheekeynayna, siilkan kaa jeexanoo lagaaga taga waaye, ma iga ila hadashid aan ku caawine.
aqliga waa Maxamed ka raadin.
Sidii qof weyn u hadal, walaalkaay ag fadhisaaye ha ku caawiye. Aqli waaye iyo kanaa la igeliye hebel iyo waxaas iska daa. Anakaa biilkan kaa bixinayno, gaarigan anaa kuu suubinaayo. Si fiican u hadalno. Tol weynoo Habar Gidiraa ka dhalatee, maxaa wacay tame? Waxaan aa sheegaysidna dadka kuma fahmayaan, moogta.
Okay, aniga aqliga Maxamed iyo maamada oo qalmaho waxaa aqli ku rabtiin iyo Maryam Xuseen iyo Cabdi Isaaq, yaa dadkaas aqligooda maho waxa loo dhimanaayo. Yaa dadkaas ani haddaa maanta dhinto iyo malihi, ma fahmino, duugitaan malihi, xaataa maanta xaqna malihi hadday dadkaas aan u dhinto madaxooda. Naagihii orday oo aqliga raadsadayna yaa aqliga waa heleen waana baxeen, wax ii soo noqdo hadda ma haayo. Ma fahmino, adinkana aqligiyaa saas ugu dhimanaysiin.
Idinka gabar oo miirkeeda jooga camal oo gabadhan way sixran tahay, ha la caawiyo, lacagtana ha loo aruuriyo, gurigeena ha laga bixiyo baabuurka.
11 people aa jirta, aniga 11 people aa meesha
Wax walba waxaa ka daran horta lacagta beenta.
Haniyey, haniyey, mi maqle? Haniyey, mi maqle? Lacag $2,000 lagu aruurinaa, jaarkaaga guriga iskaaga bixi, paymentiga baabuurkana iskaaga bixi, hayade.
Sooytooyo gurigeeda haysato oo ilmaheeda haysato oo xir ninka dhahdo.
Aniga waa kaa fiican hadda, aniga daawaan qaataa hadda haniyey, aniga daawadii diiday.
Maanta waxaa adi kula hadlayo maahane, adi hadalkayga xataa inaan kula hadlo one day xataa ku jecleen, ma fahamtay?
Ma aniga may, aniga daawaan qaataa haniyey.
Sida ay marsiisana Ilaahay
.
Aniga daawada stresskan qaataa hani abaaya, ani ilmahayga caqligaygaan qabaa.
Kuwiinay waa waalantaa, muudka gal hani, waa ku caawinaynaa, mii maqashaa hani iyo abaayo? Caadi u hadal, annagaa ku caawinayna oo walaalahaya.
Hadda dhegeysta, ani sooy waxba ii qorsheen. Daare Cali waa meeshaan u saaranahay. Daare Cali aniga
Haye, walaalkaa si fiican ula hadal hee, marka asagaa ku caawinaye.
Kala sheegayana ma aamino, ma fahmino.
Haniye.
Dad caawinaysa, walaalnimo ii caawinaysa, ii caawi.
Salaamu calaykum haniye, waa Hindawacan walaalan ku salaamaya, may maqlaysaa? Walaal, hal iyo laban ku odhanayaa. Walaaladeena halkan jooga qolka Daahir hore waa lagaaga caawiyey, iminkana lacagta yare lagugu leeyay waa lagaa bixinayaa, annagaa kuu joogna. Anigu hadda wixii laga bilaabo waan qolkayga waad iigu iman kartaa, waan ku garab qabanayaa. Ilaahay walaal ha kuu fududeeyo dhibaatadaad ku jirtid. Ilaahay anigu horumarkaagaan jecelnahay, muddo badan baan meesha isku naqaanay. Waxaynu u baahanay waxa weeye inaanu garab ku siino. Waa runtaada, habeen iyo maalin anigu waan kuu soo joodaya. Hadda doonaysa inaan wax kula ururiyo saas laguga caawin karayo. Ma markaa walaal maxaa kugu dhacay? Qolkaaga qur-aanka maalmahaad nooga shidaysay waan kula joogay, waanu fadhiisanaa, waan kuu nimaadnaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, walaaladayda dhegeysanaya, hani accountigeedu wuu ugu xidhan yahay PayPalkeeda. Walaalayaal, waxaad ku caawin kartaan inantan kelideed bay nooshay, saad ula socotaanba muddo badan way inala joogtaa. Dadka TikTok waxa weeyaan inala jooga ee inta badan soo gala, waxaa ku caawin kartaan wejigeedan meesha maanta waa taa soo fayday. Baahida waa laysku baahdaa, ka bixiya waxay u baahan tahay walaalayaal, yaan lagu xidhine. Waxaad u diri kartaan u dira maanta hani, waxaad ku caawin kartaan maanta hani ku caawiya. Waa gabadhaad meesha ku aragtaan badani oo inta badan inala fadhida. Haddaynu meel kale ay inoo tegi weyday, meel kale qaban weyday, markay noo baahato way noo timaadaa. Daahir hore waa usoo garab qabtay, maantana waa kuu taagaya, wuu ku caawinaya. Adiga meesha saaran shaydaamada iska naar walaalo, gacan hoo iyo hiilba intaba waad haysataa, tolkaabaad maanta dhex joogtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, midhkaama maqna. Qof la yaqaanaatay, qofaanu garanaynaatay, dhibkaaga anaga wuuna wada dhibaa kulligayo, waanu ka wada damqanaynaa dhibaatadaada. Maalinna kuma seexdo inaad dhibkaaga aan usoo jeedo, waan ku arkaa, waan kula muraaqoonaa walaalo, waanad ku mahadsantay wanaagaagaad nagula joogtid. Waxyaalahaad ka sheekeynaysa dadka ku wareysanaya qaladkooda weeyaan. Waan arkay, maad aragtay markay kula hadlayaan dumarka kula hadla qaarkood, waxyaalahay kaala hadlaan iyo siday kuu maxaa la idhahdaa maskax habaabiyaan ay meel kale kuu geeyaan. Marka walaal, dhanka ahaan qalad kuma lihid, waxaa tay qof bili-aadan oo maqaldamay waa Ilaahay, waa la wada qaldamayaa walaashan. Marka qofkii wax ku caawinaya ku caawi biliis, fadlan yaan inantaa la isku tuurtuurin. Intiina og, intiina wax fahmi karaysa, bliis and bliis, wixii aad u fasixi kartaan hani u fasaxa, iyadoo faraxsan ha inaga tagto halkaa, iyadoo maanta ka caloolsan ha ka tagto qolkan, ha ka degto. Intaasaan uuna ku odhanayaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waaba laysa tuuyaaba. Horta hore hani culeysyo badanaa saaran. Shalay sheegtay, xalay sheegaysay, way ooyeysay, way rafaadsantaha gabadha. Lacagta kiradaa lagu leeyahay, baabuurkaa lagu leeyahay, caruurteeda markay arkaysaa la dhahay waa inay lacag dhiibtaa 2da saacadood iyo 3da saacadood, waa inay lacag ku aragtaa. Meesha annaga lacag la-aan ah ilmaha lagu arko, gabadhan lacagay dhiibtaa, shilina ma haysato. Xaloo dhanay ooyeysay, aan sasabeynay, maanta dhanay ooyeysay, heeray ma aragta boor intay qaadato magac ku qoratay ay jidka istaagtay gaartay, ma fahamtay? Marka muhiimada ilmihii ka maqan kriis lacag la-aan haayo keliya hadda deemahan lagu leeyahay iyo guriga kiridiisa ee u baahan tahay ka dhiiba hadee tol iyo qaraabnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo jirto. Intaas waay in guriga qaboobaa yimid, banaanka ma seexa karto, qaabkii loo hadli lahaana ma taqaano. Maxaa ka xanuun badan oolaadaada aa arkaysid 2da saacadood lagu yiri lacag ka shub, shirkadaa keenaysaa la gabaraa saaka ani ii sheegtay. Waayo xala markay ii sheegayso hadyad inay u geynayso camal inay rabtaa u maleynaya, laakiin gabaraa waxay tiri markay ilmaha baa arkayso ninka intii laga soo qaado ayada la tusaa saacadahaas ay la joogaan lacagaa gabadha laga rabaa ayay tiri. Gabaraa saaka qolkeyga ka sheegaysay.
Marunaa haniyey Arrinkaas marunaa hani, lacaga carruurta ku saaragtaa.
Ani saas ma fahansaneen. Ani hadyadaa u maleynaya inay rabto gabaraa sheegto, ma fahanteen? Marka adduunkana walaalo lagu yahay, gabadha hala caawiyo, ma fahanteen?
Warkaas baruna hani run miya waxaas?
Qaabkii loo hadli lahaa oo dhibta loo sheegaa ma sharaxi karto, ma fahmaysid?
Hani run miya?
Hadda lacag oo $6,000 waay lacagtaa u baahanahay oo iga bixinayo ilaa January inta ilmaha maxkamadda oo ay go'aanka gaarayso. 6,000 hadda halaysiiyo, laakiin hadda looyarkaa u socdaa 5 o'clock, hadda 3:39 waa 4. Hadda waa baxaa, hadda kaamirada waa xiraa, gaariga qaadanaa. Looyarka wuu bedelay wixii, laakiin waa soo waan ogaanaa sababtuu u bedelay. Warqadii hore oo meeshii aan ku arki lahaa ilmaha
Mala ballansantahay dhaweydii loo.
Shanta balansana, laakiin looyarka inaan fasaxaa rabaa. Looyarka waa la fahmo already, looyar aan haysan karaba maaho, ma fahmino.
Haddana ma looyarkaa faragashanay?
Looyarkaa fargashane.
Ha, looyarka dhaaf.
Door xushmad yeelo, gabdhaha Soomaaliyeedaan ka mid ahay, sida gabdhahaas aa u xushmeynaysid oo boqorada Abgaal oo kale.
Haddana looyarka ha faragashanin. Adiga looyarka maxaa ka taa? Looyarka ciyaalkii ogyahay, kiiskula socdaa mid cusub koobi kow.
Anyway, looyarka hadda waa u tagaa, laakiin wax yar oo isbedelaa dhacay. Isbedelkaa sababtoo u dhacaa weydiinaa. Maalin shalay wuu isoo wacay, last Friday wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay meeshaa ilmaha ku arkaysa, meel alla meeshaa rabtid soo raadso aa ku aragtid. Marka meesha waxay igu dhaheen warqadda oo meesha ilmaha ku
Hani, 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 su'aasha la weydiiyey ka jawaab. Ilmaha markaa arkaysid ma lacag baa lagaa qaadaa saacadaha arkaysaa lagu dhahay?
Dollar bishii.
Ka jawaab taas.
Saacaddii maxaa waaye $75, saacaddii kale maxaa waaye $75, iyo 75 iyo 75. Turjubaanka oo maxaa la dhahay 100 miya, $100 eh haddii turjubaanka $100
Yaa ka hadlaya? Ma waxaa ka hadlaysaa ilmaha mise looyarka?
Ilmaha.
Ku arkaayo.
Ya.
Meesha ilmaha ku arkaayo.
Daahir, ilmaha shirkadaa soo wadays markay arkayso lacagaa laga qaataayaa ku dhahay. Su'aashaas waa su'aashaa weydiinayo. Gabaraa saaka sheegta ayada inay hadiyad u rabtaa xale u fahmay gabadha indhaha ma ilmaha markii ninka laga soo wado shirkadaa soo wadayso, shirkada soo wada saacadaha ilmaha ee lala joogo ee maaragta la tusaayo ee lacag dhiibe, haddee 2 saac noqoto, haddee 3 saac noqoto, ilmaha markaas shirkada intay celiyaan ninka u dhiibayaan.
Turjumaanka muxuu qabanaa?
Ma fahanta abo? Gabadhaha saaka sheegta ani waaba naxay.
Maya, looyarka muxuu sheegaa? Ya, muxuu sheegaya ninka la yidhaahdo turjumaanka muxuu sheegaya? Taasaan la yaabay.
Hal boqol waxaa waa $75 iyo labadii saac 200, 200 waaye, 200 labadii saac waxaa waaye 275 ilaa 75 haddii la isku daro meeqa waaye?
150.
350 waaye, 350.
Hani, turjumaanka ma ilmuhu kaaga turjumaya? Sida loo fahmo, turjumaanka ma ilmuhu kaaga turjumaa, abaayo?
350, 350 qoraalka la qoraayo markaan hadlaayo oo ilmaha aan la hadlaayo, haddaan af Soomaali ku hadlo aa la qoraa uu yiri.
Daar ilmaha loo turjumaa, ayadii ilmaha loogu turjumayaa. Turjumaanka saas waay, dadka ag joogana lacagay ka qaadaya, saas waa warka.
Dave, sidaa maaha, anaa kuu macnaynayay. Waxa weeyaan inanta haddii ay ilmaha wax ku odhanayso, waxay ku odhanayso iyagu waa inay ogaan karayaan, ma fahantay? Kiisku maadaamuu no, Kiisku maadaamuu yahay kiis u dhexeeya dowladda iyaga, waxaa la samaynayaa markaa ina ilmihii iyada laga ilaaliyo.
Ee haa hee, turjumaanka saas waaye dee.
Saa fadligeed baa ilmaha turjumaan loo dhex dhigayaa labadooda waxay isleeyihiin si dadka loo fahansiiyo, ma fahantay?
Haa, erayada dhehaysaa la qorayaa waxay sheegayso.
Sax. Sax.
Turjumaanka saas waay. Naagaha joogana lacagay ka qaadanayaanaa la dhahay. Gabadhaha ma taqaan si wax loo sharax. Walaahi saaka gabadhaa noo sharaxday. Aniga hadiyada u maleynaa gaava inay rabto, inay ilmaheeda u rabto. Baabuurka way sheegaysay, guriga way sheegaysay, waxay tiri maxkamadaa maraa 3 bilood ha laga shubo. Marka muhiimadda waxaa waaye, Daahirow, in qof loo suubiyo rasiidyada lacagta laga dhiibo, ayada aaba la siinbo oo qof u samaysiin oo rasiidyada loogu diro.
Deeqa. Ma horta hal mid dhegaysta.
Deefay.
Hani Daahirow, hani waxa ay rabto weydiiye. Wixii dadka looga qaadi karana ha lagu qabtay. Gabadha guriga paymentigiisa igu taagan, gaariga inshuranskiisa waa laygu haystaa ay tiri. Ilma xagga iska dhiga. Ayadiyaa markaan gurigeedii iyo baabuurkeedii iyo looyarkii wixii ay rabta ka maqan yihiin, bal taas aan ka hadalno.
Waxay kugu haystaa si ilmaha loo dhiga ku dhowsaa. Maqle codkaaga, la maqli maa hani, la maqli maa codkaaga.
Ilmaha inaa arko.
Ilmaha waxbaa ka weyn. Fiiri, arag 350-ka aad sheegaysid, hani, aad leedahay ilmahaygaan ku arkaa. Abbaay macaan, taas diyaar waa, xagga dhig, laakiin adiga noloshaadii aba qalad ahba.
Waayahay. Annaga aan soo tashanno. Hani waa diiday labada go'aanan qaadanay. Annaga aan tashanno birno imo.
Ma tashanaysid.
Annaga aan tashanno birita noo imo. Hani, annaga aan tashanno.
Ragaa la tashanaya, annagaa soo tashanaya, gabdho reer Maraykan la tashanaya.
Daahirow, haniya adoo raalliya, Daahirow, hablaha ku hareeraysan ee ay la saaxiibka tahay waraaqaha ay rabtay waxa laga bixinaya ha ka bixiyaan haddaan idin iyada maclaaminin, walaal caawiya.
Bas, okay, kiis kalaan gelaynaa berito imow caawa gabdhaha Cayr iyo gabdhaha Habargidir la tashanaya.
Wax yar sug, Abti Daahir, wax yar sug. Haniyay, lacagta aad rabto hadda oo in lagaa bixi aad rabto ilmaha ku arkaysid sheeg bal.
Laan iigu dhig haddaa rabtid, laakiin intaa iga bixi 6000.
Maxay tahay? Noo sheeg, maxay tahay? Maxay tahay?
Yaa.
Maxay tahay?
Lacagta oo guriga iyo lacagta gaariga iyo lacagta ilmaha ku arkaayo, halahaas iga caawi.
Okay, guriga rentigiisa meeqa waa?
Guriga rentigiisa 3 bilood maxaa waaye? 1400 ilaa 400 ilaa 400 isku dar, meeqa waaye?
1600.
Kun iyo
1400.
1200 iyo
1200, haa.
Saddex meelood afar meeqa waaye?
Saddex meelo may afar, 1200.
1200 oo guriga eh, gaaskii, korontada ad waxaa iska dhahdaa saddexdaas bilood saddex 300 iska dheh.
900.
Alaa koronto maa $300 eh.
Gaaska no, guriga gaaska ku shaqeeyaa no.
I know gaasoo ku shaqeeya, laakiin a month ma $300 ah mase saddexda bilood ah 300?
Amaantis waaye guriga house
A month hawligiisa ahaada amba hawsaa deganay. Okay, ka soco. Okay, ka soco, maxaa kaleete?
Okay, maxaa la dhahayay?
900 meeshaas tiri, haye.
Haye, waxaa kaleeto iyo gaariga oo ah $1000.
Kunka dollar marka ma hal bilaa?
3 bilood 3000 eh.
3 months oo min kun kun eh.
Haa, 3000 ilaa inta kalena isku dar.
Okay, 3000 oo meel noo taalo iyo 1200, 4200, 900 oo meel noo taalo, almost waa 5100 lacagtay ka hadlayso. 350-ka ilmihii haddii lagu daran waa almost waa 5500.
Hadi lacag 6000 aa ku
Kunay sheegaysay isku imaanayba.
Haa, intaas inta ay sheegtay intaas wa. Abti Daahir oo bal wax kala qabee ama balan kale.
Daahir, lacagta bailka ah oo haddaysan bixin xiraayo. Boqorada xirsub, lacagta bailka waa ganaax. Ganaaxa amuu oga daran yahay.
Idiin soo saara Maxamed ereyga aan ku dhahay bisaa idiin soo saara oo ah waxa aan ku dhahay aa idiin soo saara isuga.
War waxba ha noo soo saarin, Maxamedkaasaaba laga soo booday. Maxamed oo dhanad ba na nacsiiseen.
Waxa loo xiri rabo loo ganaaxo lacagta bailka ah waa Maxamed la hadalkii la hadasho waa.
Maxaa u geynaya?
Fiiri fiiri, Dairo, waxaas dhan waa laga dareeya. Guriga kirada gabadhaa laga dhiibo, qaboo waa yimidee, ma fahamta? Waxaas dhan iyo ilmaheeda u muhiimsan iyo baawurka, waxaasoo dhan ilmaha iyo baawurka ugu muhiimsan iyo gurigeeda bas.
Sug, waxaa aqrinaynaa, sug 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 sug.
Lacagta ha laga bixiyo, ayadaa la
Deefay deefay, sug habaryar, waxaa aqrinaynaa, sug deef.
Walaalo, ninkan ma dhagax baa laga sameeyey? Walaahi caloosha iga xanuunta. Wallaahi haniyoon ka xumay walaalo. Waa hooyo Soomaaliyeed qofka sidaa loo gelayaa.
Ilmihii inaa arkaan rabaa ay leedahay, waxna waxaan wax nuuc kaleeta.
Waxaas wax dembi maa, way fiican inuu ku yidhi wax dembi maa waxaas.
Ma waa fiican yahay, halkaas jawaab basoo siiyey, inta kaleeta abti ugama uusa jawaabin.
Loo dacweeye xaq miyaa marka uu dhaho way soo wacdo oo maanta $10,000 layga rabo oo lay xira, xaq maa u leeyahay taas Maxamed? Qofaan
Waa qaldan tahay hani. Nin is muxuu ahaa screen order kaa qaatay oo maalin jeel lagu geliyo waa u wacane. Waa qalad inaa wactide.
Maxamed, qofaan jeclaha waaye roodihii Nicimo Joker aanan.
Haddaa jeceshahayna waa screen order kaaga goosta marka.
Qofaan jeclaha
Abaryare soy soy ka leexo, Abti Daahiro, bal arrintan dhinac
Ma laakiin haddii lagu yidhi lama xiran karto, lama xiran karto waaye.
Hadda fiiri ka leexaad Soomaali ma aha hadda boqoradda. War maadka intuu aaday iyadoo leebkayga iga saarantuu ka daba tagayaa lagu xiray.
Hadda waa
Baymantiyaa lagu soo daayay, haddana waa usii wacda marka.
Naagtan Maxamed iyo sheekadaas markaa gashid aqliyaa lay geliyey, waa lay sixray.
No, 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 no. Hani waa qaldan tahay hani. No, no, no. Ma ninkii adoo leefkayga saaran Dairo, leefkayga ayadoo saarna waxay tiri Walmartkan aada, intuu harar fiiriyo ka daba tagay Walmartku booliska ugu wacay. Saddex gaari oo baabuura u timid oo lagu xiray.
Walaalayaal.
See qoraal ugu sii diray, wicitaan ugu sii diray.
Tusay walaalayaal.
Ninkaan nin baa hadda waa xaasid, beerkaa madow, ninkaan waa cusuri.
Dhegeyso, aniga hani qof caafimaad qabto muu arko markaa faraha ka qaada. That's all. Hadday maskax celiso leedahay ninkaas way ka hari lahayd. Ilaa hadday jacayl iyo balaayo ka sheekeen.
Waayahay, kiiskayga la soo gaaray maamo indhoolaha ii ballansaneed aan rabaa inaan salaamo khayr asku ognaa berito caawaan la hadlaa gabdhaha jaaliyadda Habargidir.
Iyo wiilasha wixii ka soo baxo beritaan kula wadaagaynaa.
La hadal markaa, Hani u sheeg.
Hani marka waa noo beri. Asalaamu calaykum, Faadimo Xasan, Faadimo Xuseen.